الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku dhaqan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo. Ramadaanka barakadeeda Allah ina siiyo. Bishaas barakadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Shidooyinka iyo dhibaatooyinka wareegayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka difaaco. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marxaladda dalku marayo. Waddanku, walaalayaal, wuxuu marayaa isgoys aad khatar u ah. Runtii qofkii xogta dhabta ah og, hurdadu way ku yaraanaysaa. Dalkan wuxuu qarka u saaran yahay inuu gumaysi gacanta u galo. Duulaan cad oo qaawan oo aan la qarsanayn ayay gaalo soo qaaday oo dalkeenna ku soo qaaday. Waayadan dambe waxba lama kala qarsado, bannaankay taallaa. Si calan ah oo muuqata oo aan la kala gabbanayn ayaa loo durbaantumayaa in dalka lagu celiyo maxmiyad. Waxaa la isticmaalayaa wax alla wixii xeelad ah oo ay arrintaas ku hirgeli karto. Dib baan idiin celinayaa. 1995, 1995 waxaa laga joogaa 16 sano. Laba jaamacadood oo ku yaalla Ingiriiska ayaa waxay daabaceen book. Waxay ka hadlayaan Soomaaliya, waddanka la yidhaahdo, mustaqbalkiisa. 1995 waa burbursannahay, dowladi ma jirto, yacni qolo waliba, reer waliba meeshoodii buu degaankoodii buu dabada la galay. Dagaal qabiil oo markaas socdaa waa yar yahay, laakiin waa jir jiraa, ma badnase, ma badna. Waxaa laga soo doogayaa markaas oo dadku ka soo kabanayaa dhibaatooyinkii qabiilka iyo dagaaladii sokeeye oo dadka dhex maray. 1995 meelo yaryar oo Muqdisho ay ka mid tahay iyo Kismaayo iyo baa dagaalla ka socdaan, laakiin dalka intiisa badani nabad weeye. Intiisa kale inta badani waa nabad. Jaamacadahaasi waxay soo saareen, waana qoran yahay buuggaas, waad akhrisan kartaan, internetku ku jiraa, 70 iyo dhowr safxa wax saasa inuu ahaa baan u malaynaya page. Waxay leeyihiin Soomaaliya waa in loo helaa xal mustaqbalka ay ku noolaato. Buuggaas marka la qorayo, researchkaas, waxaa la qorsheeyey Soomaaliya in loo kala qaybiyo shan qaybood, shan gobol in loo kala qaybiyo oo aysan qolona qolo kale ku xirnaan, waxna ka dhaxayn. Shan gobol. Qadiyadda iyada ah waxaa laga soo guuriyey aragti Itoobiya ay lahayd since 1947 oo ku aadan Soomaaliya. Itoobiya ilaa laga soo bilaabo 47-dii, qorshahaas ah Soomaaliya in shan gobol loo qaybiyo, aan gobolna gobol haysan, waxna aysan iskaga xirnayn, qolo walibana ay madax bannaan tahay oo iyadoo arrimaheeda dibadda u madax bannaan tahay oo difaaceeda u madax bannaan tahay oo lacagteeda u madax bannaan tahay oo jinsiyadaheeda u madax bannaan tahay oo calamadeeda u madax bannaan tahay oo ay ka go'an tahay inteeda kale, xuduud ay la leedahay ay ka ilaashato in loo sameeyaa lagu talagalay. 1947 kaasay ka soo guuriyeen Ingiriisku. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Ingiriis waa kuma. Ingiriisku waa ninkii Soomaaliya qaybiyey oo u qaybiyey laba gobol oo uu siiyey dalal deris inala ah. NFD wuxuu siiyey Kenya, gobolkan soke oo ismaamulka Soomaalida la yidhaahdo oo Itoobiya ka tirsanna wuxuu siiyey Itoobiya. Laba gobolna waa wuxuu siiyey xornimo oo waa isku daray. Gobolkii saddexaadna waa loo diiday xornimadii oo Faransiis baa haystay oo diiday inuu ka baxo. Faransiisku waa mucaqad, waa nin aad u khariban. Waddamada uu haysto oo isagu xukumay oo dhan Africa, markay reer Yurub kusoo duuleen oo ay qaybsadeen, waddamadii uu qabsaday oo dhan ilaa haddeer baad buu ka qaadaa oo lacag buu ka qaadaa ilaa haddeer. Marka waa diiday isagu inuu ka kaco. Waa geed khariban oo iimaan kala. Dhaqaalaha Faransiiska 25% wuxuu ka yimaadaa waddamadii Afrikaanka ahaa oo Faransiisku gumaysan jiray. Buuggaas marka isaga ah oo Ingiriisku ay qoreen, waxay ku qoreen shan ha loo qaybiyo. Bal dib baan idin xasuusinaya wax kale. 1884, 1884-tii, shir baa wuxuu ka dhacay Berlin, kadibna 88-dii la khatimay oo la finalize gareeyey. Shirkaa isaga ah waxaa loo qaybiyey Soomaaliya shan gobol. Xidigtan cad oo shanta geesle meeshay ka timi wey, shan baa loo qaybiyey. Maanta oo aynu nool nahay oo casri la joogo, dadku ay wax barteen, dadku ay intii hore ka caqli badan yihiin oo ka aqoon badan yihiin, dadku ay xogta iyo akhbaarta ka helid og yihiin, adduunkii uu noqday global oo cawlamo uu noqday iyo global waxa la yidhaahdo global village, waddankii oo dhan xaafad isku magaalo ah uu noqday adduunkii oo dhan. Haddeeroo aan ka hadlayo adduunka geeskiisaas geeska kale qofka joogo uu idhegaysanayo, idaawanayo, iga warhayo, waxaan sheegayo uu maqlayo, aqoontuna ay aad u kacday, qadiyaddii gumaysiga iyo addoonsiga ay noqotay in laga buuqay oo la qayliyey oo adduunkao dhan laga qayliyey oo ay ceeb noqotay, oo nimankii gumaystayaasha ahaa ay ku khasbanaadeen istaraatiijiyaddii gumaysiga inay bedelaan oo ay la soo baxeen waxa la yidhaha neo colonial strategy ama qaab gumaysiga cusub ama modernka ah ay la soo baxeen. Ay ka bilaabeen waxaa jira waxa la yidhaha dimuqraadi oo dalka kasta la rabo inuu ku dhaqmo oo la rabo ciddii qaadan weyda, waa diin weeye la faafinayo, ciddii qaadan weyda ay khasab tahay inaanu ku khasabno oo liqsiino sidii kiniini intaan dhuunta ugu ridnaan biyo ku liqsiino, ciddii aqbali weyda aanu liqsiino. Arrintaa iyada ah xilligaas hadda aynu ku jirno neo colonialka ahi, niman yahow, waa soo dhakoobsaday, gumaysigii dalka waa yimi. Waxaad arkaysaan yani waxyaabo lagala xishoodo caalamka ayaa Soomaaliya lagula dhaqmay 20kii sano u dambeysay. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo baarlamaan leh baa baarlamaankeedii tiradiisii tira leeg lagu soo daray. Adduunka cid lagula dhacaa ma jirto, mana dhicin adduunka ciday ka dhacday ma jirto, meelay ka dhacday ma jirto. In la eg intii baarlamaanka joogtay baa lagu soo dhex daray si nin la wato oo la rabo isagu inuu hormuud u noqdo dalku meeshuu aadayo oo talada iyo afkaarta iyo ra'yiga iyagu ay u yeerinayaan oo rabaan sidaa saa saa tallaabooyinka raac dana laga leeyahay waa weyn. Ujeeddada ugu weynna ay ahayd dalkan in la qaybiyo oo la kala jarjaro. Si ninkaa loo keensado ayaa baarlamaankii baarlamaan la eg lagu soo darsaday oo la yidhi adigu keenso. Horay uma dhicin, taariikh weeye madow oo inoo taal. Waxaa inoo taalla dowlad Xamar ka jirta oo aan xilligeedii dhammaan oo Cabdiqaasin madax ka yahay in loo keenay dowlad kaloo lagu soo duldhisay. Imbagaati baa waxaa lagu dhisay dowlad. Markaa dowladda la dhisayo, Xamar dowlad baa ka dhisan Soomaaliyeed oo Carta lagu soo dhisay oo nimankii iliidka ahaayoo nimankaa la shaqaysanayey ee gumaystayaasha ahi ay dhiseen, iyadaba soo dhiseen, baa mid kale ku dul dhisay. Inta tii looga baxay baa mid kale lagu dul dhisay. Iyagiina waxaa la yidhi, madaxdii Soomaalida ahayd oo xaggaa joogtayna waxaa la yidhi kasoo qayb gala haddaa rabtaan inaad tartanka wax ka gashaan. Waa waxaan horey u dhicin. Waa gumaysiga cusub taagtikooyinkiisa iyo istraatiijiyooyinkiisa iyo magaraysa. Waxaa ka mid a waxyaabahayna ku dhacay, madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii baa iskhilaafay. Markay isku baaba'een oo isku rafaadeen baa inta la kixiyey Kampala Accord waxa la yidhahdaa laynoo soo sameeyey. Kampala Accord waa ceeb iyo fadeexad mar kale haddana Soomaali ku dhacday oo isla ninkii watay baarlamaanka isagu keensaday baarlamaankiisii laga hor keenay. Isagii baarlamaankiisii codayn mayo, baarlamaanka isagaa u badan.
Laakiin ma codaynayo baarlamaanku. Nin baa ku taagan baarlamaanka madax ka ah, iyagaa kala wata oo isku laynaya. Soomaali looma ogola inay iyadu tashato oo iyadu ay maamulkeeda qabsato. Baarlamaankaas hadda gadaasheeda jooga looma ogola inuu isagu talada gaaro, isagaana iska leh. Baarlamaankiioo meesha fadhiya baa madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii iskhilaafeen. Markaasaa laba nin oo nina uu madaxweyne ka yahay waddan ajnabiya oo ciidamadiisii Soomaaliya joogaan oo Uganda la yidhaahdo Museveni, nina uu madax ka yahay ururada UN-ta oo meesha joogta oo uu SGR yahay oo la oran jiray Mahiga, baa intay isugu yeereen labadoodii bay warqad ka saxiixeen. Warqad bay saxiixeen: ninkaanu dowladdaada ma rabo, haddaad madaxweyne tahay xukuumaddaada rid, ra'iisul wasaaraha cayri. Ra'iisul wasaarahaas waa Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha cayri, hal sano buu ku ogolaanayaa in lagugu daro, isagana halkaas sanaa loogu darayaa isagiyo baarlamaankiisa. Halkaasana labadiinu wada shaqeeya, hana isu gudbinina. Prime ministerka aa keeni doontid, dowladda wasiirada aad dhisi doontid baad kala tashanaysaa, qayb buu leeyahay, isagaa qayb leh, ra'iisul baarlamaankaa qayb leh. Waa soo marnay taariikh aad u madow oo lalaba ah oo foolxun oo buugta gelaysa oo layna ka qori doono oo aad u wada madmadow oo tiro badan baa ina soo martay. Waxaynu soo gaarnay dowlad buuxda, dowlad buuxda, afka ka buuxda, laakiin action ahaan iyo ficil ahaan aan buuxin oo weli nala ku dul maamulayo. Madaxtooyada waxaa dhex fadhiya Gabre. Waa nimankii Amxaarada ahaayoo yidhi Soomaaliya shan aynu u qaybinno, shantaas marka qolo walba heshiis gaara aan la galno oo kala maamulano. Nimankii sidaa yidhi ayaa waxay dhex fadhiyaan madaxtooyada. Prime ministerka haddii warqadi ka soo baxda xafiiskiisa ama ay madaxweynaha xafiiskiisa warqadi ka soo baxdo, Gabray soo maraysaa. Nin xun oo qashina oon aqoon lahayn oo askariya baa akhriyaya. Nin aqoon le maaha, waa askari. Isagaa akhriyaya, isagaa approve garaynaya, isagaa wuxuu raba diidaya, wuxuu rabana ogolaanaya. Taariikhaha aan soo marnay oo madmadow oo tirada badan bay ka mid tahay. Waxaa la soo gaaray dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta ninka haystaa ma ogola faragelinta dibadda ah. Wuxuu ku yidhi faragelinta dibadda ah laiga daayo. Wuxuu isku dayay inuu heshiis la galo qolyaha localka ah oo Soomaaliya danta kale oo labada wadana oo heshiiska ku ahaa. Ilaahay nasiibkiisay ahayd, Ilaahay baa ku soo aadiyey inay Tigreegii burbureen oo ay xukunkii ka dhaceen oo aanay xukun haysan, in siyaasaddii Itoobiya uu ku dhaco inqilaab ra'san ilaa caqib, madaxa lugaha loo dhigo, lugahana cirka loo taago, sidaas upside down ay isdaba mariyaan, siyaasaddeedii oo dhan ay guurto. Ninkii meeshaa qabsaday waa nin madluum ahaa, sida Soomaalidu madluum ugu ahayd Itoobiya, oo Oromo ah. Wuxuu dareemayaa dhibka ay Soomaalidu dareemaysay waa dhibka isagu uu dareemayay. Mushkiladii haysatay reerkiisa ayaa Soomaalidana haysata. Wuxuu og yahay oo kale Tigreegu inay xoog badan yihiin, inay muddo dowladda haysteen, inay is awoodeeyeen, inay Kiya xiriir la leeyihiin, inay heshiis ku yihiin Soomaaliya in la qaybsado, in laba loo kala goosto oo dhowr gobolna ay raacaan, oo inta badan ah ay raacaan Itoobiya, gobolna uu raaco Kenya. Gobolkaas khayraad badan baa ku jira. Waa gobolka ugu qanisan gobollada Soomaaliyeed markii gobol gobol la yidhaahdo, marka laga fiiriyo meelaha kala duwanoo ay khayraadku ka soo galaan dadka, hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay beeraha iyo hadday tahay badda iyo hadday tahay macdanta iyo gaaska iyo oilka iyo waxa ku hoos xabaalan. Waa gobolka ugu qanisan gobolka Jubbaland Soomaalida. Waxaa lagu qiyaasaa magaalada Kismaayo keligeed 10 milyan inay qaadi karto. Research qolo Maraykan ay sameeyeen ayaa sidaa lagu caddeeyey. 10 million people inay nolol aad u qurux badan ku haysan karaan magaalada Kismaayo ayaa lagu qiimaya. Soomaaliya o dhanna waa intaa. Waxaa ku xigtay inuu yiri faragelintan la iga daayo. Axmed Abiy laba arrimood baa u muuqatay inuu ku badbaadi karo oo kaga badbaadi karo isbahaysi Kenya iyo magaranaysaa Itoobiya ee qolada joogto ee Tigreega la yidhaahdo oo isbahaysanaya.
Dagaalka ay ku soo qaadaan wuxuu kaga badbaadi karaa laba arrimood midkood. Kow, waa inuu heshiis la galo Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyey dagaal mucaqad ah oo sanawaad socday oo lagu diriiray oo ay mar qabsadeen oo muddo haysteen oo haddana ay ka fakatay oo dagaal xun oo ba'an oo cirqiya ka dhexeeyey. Adduunku markii uu heshiiskaa qaatay Nobel Prize baa lagu siiyey. Waa laba gaaloo heshiiyey. Hadduu la heshiiyo Soomaaliya, la siin mayo Nobel Prize. Why? Because wixii laga lahaa Soomaaliya oo neo colonialku ama gumaysiga cusub, taagtikooyinka cusub iyo khariidada cusub oo gumaysigu ay jeexatay buu ka hor imaanaya. Interestigoodii iyo danahoodii baa meesha ka baxaya haddii iyagu heshiiyaan. Arrintaa marka lama ogola, laakiin tan waa la ogol yahay. Ninkii wuxuu gartay inuu Asmara hadduu la heshiiyo oo ninkaas dowladdaas haysto oo xoogga lihi uu taageero, isla markaasna uu helo gobolka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida fiqadooda iyo kalsoonidooda uu helo. Labadaa hadduu helo, inaan cidina ka adkaan karin. Labadaas wuxuu ku guulaystay inuu heshiis la galo. Inkastoo qoladan Soomaalidu aysan heshiis fiican la gelin oo aysan gorgortamin oo aysan wax waaweyn aysan qabsan, ilaa haddeerna waa u ogol yahay, welina waa u jilicsan yahay. Waana kula talinayaa Mustafa inuu la gorgortamo, inuu kula gorgortamo: dalka anaa kula difaacanaya, haddana waxbaan kaala difaacay. Nasiib afar wasiir bay ku leeyihiin, weligood kuma lahaan wasiir ka badan ma ay ka heli jirin, laakiin ka badan inay sheegtaan oo prime minister hadduu isagu yahay ku-xigeenkiisa inuu buu u ogol yahay ay qabsadaan Soomaalida. Iyo hadduu isla helo oo ciidan xoog leh oo 100,000 lagu qiyaasay oo aad u tababaran oo federaal oo Liyu Police la yidhaahdo, ma garanaysaa, haysta, haddii ay taageeraan, Afawargina uu taageero, inuu iska celin karo. Si marka Soomaalidaas localka ahi aysan isaga uga go'in, waa inuu Soomaali weyn ammaan siiyaa. Wuxuu oggolaaday faragelintii inuu ka daayo. Horn of waa ka sii fiicnaadeen. Alliance baa caalamka lagu joogaa. NATO waa alliance, European Union waa alliance, North America alliance, NAFTA waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, waa alliance. Hadday rabto waa ganacsi, hadday rabto waa military, hadday rabto waa siyaasad, hadday rabto waa yani waxbaa lagu heshiiyaa. Waxay ku heshiiyeen inay dhistaan saddexdaa waddanoo isku xiga waxa la yidhahdo Horn of Africa Alliance. Haddii Etoobiya iyo Asmara, bahalka maxaa, Eritrea iyo Soomaaliya ay israacaan oo ay isceshadaan oo iyagu istaageeraan, waxaa u soo baxday saddexdaa nin markay sheekaysteen inay dhaqaale ahaanna kobcin karaan gobolka, siyaasad ahaanna ay culays iyo xoog yeelan karaan, khaarijka iyo weerarka dagaalka kaga socda dhinaca caddaanka iyo gaaladana ay iska celin karaan. Labada waddanba sida Soomaaliya duulaanka ay ugu tahay gaaladu ayay col ula tahay gaaladu, laakiin maadaama niman gaalahi ay xukumaan, maadaama aysan Muslin ahayn sida Soomaalida, colaadda lagu hayaa way ka khafiifsan tahay midda laynu ku hayo. Intaas waxaan idinka dhigayaa gogol dhig. Lama ogola ninka la yidhaha Farmaajo inuu madaxweyne ka ahaado Soomaaliya. Yaan ogolayn? Cid kasta oo aan ahayn Soomaali. Waxay adeegsanayaan dad Soomaaliyeed oo iyagu aslanba siyaasadda ka shaqaysta oo ay shaqo u tahay iyo xirfad, lacag uun arkaya, vision iyo aragti dheer aan lahayn. Kursigaas u muuqdo uu ninkaasi ku fadhiyo, haddaan anigu fadhiisto kursigaas, yacni lacag baan helayaa, dalkaan boobayaa, waxaan rabaan dhacayaa, guryaan. Dad jiib ah oo aad u liita oo samaynaya wax alla wixii la dhaho sameeya si ninkaa meesha looga qaado ayay ku shaqaysanayaan oo adeegsanayaan. Soomaaliyey maanta dharkay soo dhigatay gaalo, ismaba qarinayso. African Union wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. African Union waa wadamo masaakiinahoo tacbaana, waa loo yeeriyaa waxa ay dhahayaan. Waxaa u yeeriya wadamada maamusho oo caddaanka aba u yeeriya, Ingiriiska iyo Maraykanka u yeeriya. Hadallada ay dhahayaan waa loo sheegaa. Waxaan maqlaynaa every day qof caddaana oo intuu soo istaago mediaha dhahaya Soomaaliya electionkeedu sidaa ha u dhaco. Kuma dhacaan waddan adduunka ka tirsan electionkiisa inay ka hadlaan. Iyaga electionkooda haddii laga hadlo, waad ogtihiin inta qof la maxkamadeeyey markii la yiri Ruushka baa si qarsoodiya u taageeray Donald Trump. Inta qof maxkamad la saaray iyo inta xabsi lagu xukumay waad ogtihiin, iyo dhibaatadii ka dhacday iyo burburka iyo kala fogaanta ka dhacday dalka Maraykanka, because waddan ajnabiya soo farageliyey.
Innaga laakiin si joogta ah baa laynoo fargelinaya, si calanaa laynoo fargelinaya. Baryahan waxaa dhacday dhowr tallaabo oo aad u khariban. Naagta Ingiriiska u joogta Soomaaliya oo safiirka u ah, waa safiir Soomaaliya loo dirsaday oo Ingiriiska u dirsaday, cilaaqa waddan kale lama laha, Soomaaliya la leeyahay. Soomaaliya bay ka shaqaysaa oo ay arrimaha iyo danaha Ingiriiska ka ilaalisaa. Waa danjire Ingiriisa. Inay intay duusho, mar waxay tidhi telefon bay kula hadashay Kenya, inay inta duusho Kenya tagto, ay wasiirka difaaca la fadhiisato. 3 beri ka hor bay dhacday. Wasiirka difaaca Monica Juma, naagtii xargaha u xiratay oo ku dhaaratay badda Soomaaliya inay qaadato no matter what happens, oo markay ku fashilantay arrintii maxkamadda ICJ laga wareejiyey meeshii oo la geeyey wasiirka arrimaha dibadda ahayd, la geeyey difaaca, oo ciidamo ay ku jiraan Kenyaatiya dalkeena ay ku jiraan, oo cilaaqaadku noo kala go'an yahay, oo aanan haysan diplomatic relationship haba yaraatee, wax cilaaqaad siyaasi aysan naga dhaxayn iyo diblomaasiya, inay intay diyaarad raacdo u tagto, ay la soo shirto, marka ay si public ah intay usoo geliso tii kale ay tiraahdo: "Waxaan maanta qaabilay oo xafiiskay ku qaabilay naagta sharafta leh oo Ingiriiska u ah safiirka uga ah Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Waxaanu isla garannay inaanu security-ga iyo nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeyno." Ninkii laga ilaalin lahaa nabadgelyada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya oo Kenya ahaa bay kala soo tashanaysaa sidii laynoo horumarin lahaa iyo sidii laynoo nabadayn lahaa bay kala soo tashanaysaa. Publicly bay u dhacday. Waxay ku xijisay shalay inay hadashay oo si public ah intay u hadashay, video ku hadashay, ay Twitterkeeda soo gelisay. Waxaan kula talinayaa dadka reer Ingiriiska ah inay dacweeyaan oo Commonwealthka ku dacweeyaan. Pagekan soo saari doonaa, Twitterkaygu saaran yahay linkiga meesha intaad click garaysa aad buuxin kartid. Qof kastoo Ingiriis ah waa inuu naagtaa dacweeya oo yidhaahdaa: "Faragelin bay dalkayga ku haysaa, naag xun weeye, hanala ka soo kaxeeyo." Dowladdu tabar male hadda, waad ogtihiin, oo maaqaan awooddeeda, war anugu kama hayo, ila meesha ma joogo. Anigu waa cayrin lahaa, wax kastaa ka dhaceen. Maanta diyaaradday saarnaan lahayd, soo dirsadaan dhihi lahaa qof edab leh oo akhlaaq leh oo ilaalinaya. Inkastoo ay tahay policy iyo siyaasad ay xagga ka keentay, siyaasad ay xagga ka keentay bay wadaa, oo midkay soo diri doonaanna saasoo kale uu yahay. Soomaaliduna ay u baahan tahay inay intaa in ka badan samayso. Farmaajo intaa in ka badan baa looga baahan yahay. Inta uu sameeyey kuma filna. Geesini baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay arrimo waaweyn in la sameeyo. Baaqaygu marka maanta muxuu daaran yahay? Ninkaas waxaa duulaan ku ah gaaloo dhan. Waddankuna wuxuu taagan yahay 1884. Waa loo tashaday. Waxaa ku xigtay doraad, saddex dhowr beri ka hor, wafdi Norway ka baxay ayaa wuxuu tegey Turkiga. Dowladda Turkiga iyo iyagaa waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Bal hadda warkaa dhegeysta. Maxaa laga wadaa? Turkigu waa walaalka keliya iyo saaxiibka keliya ee laysku hadlayn karo oo Soomaaliyu ay leedahay. So far waddanka keliya oo u soo istaagay oo laysku hadlayn karo oo saaxiibka la awey oo difaaci kara oo wax tari kara, waxtar muuqda oo dhab ahna Soomaali u geystay. Been ay tahay waxa kaloo dhan, waxbaan tarnaa iyo billions baan ku bixinaa iyo hal dugsiyo ay dhiseen kuma yaalo, hal iskuulo ay dhiseen kuma yaalo, hal waddo ay dhiseen caddaan kuma yaalo Soomaaliya iyo Muqdisho. Meel deked ma ay dhiseen, airport xabad. Ninka waxaasoo dhan hagaajiyey oo waddooyinka dhisay oo isbitaallada dhisay oo xeryaha ciidanka dhisay oo ciidamada dhisay oo ardayda kumanaanka ah siiya scholarshipka iyo waxbarashada waa Turkiga, oo dhaqaalaha siiya dowladda. Inta loo tegey baa waxaa lagu yiri oo lagala hadlayaa Soomaaliya sidii uu uga daysan lahaa waxtarka iyo dhaqaalaha. Waa la handadayaa, waa la weerarayaa. Norway waxay ku leedahay sheerarka oilka ee badda ay rabto Kenya inay dhacdo. Waxaan u malaynayaa sababta ugu weyn oo hadda weerarka laynoo ku hayo, aan qiyaasaya, inay tahay in la rabo maxkamaddii ICJ inay xukunto case-keennii, una xukunto Kenya, dalkana la burburiyo, awoodda la baabi'iyo, madaxweynaha la wiiqo, sida loo cadaadinayo laysugu tegayo oo balaayo yamyam iyo qadaadweyn inta lagu kiciyo iyo dad aan dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn inta lagu kiciyo, dad aan qiyam iyo sharaf lahayn, dad aan diin iyo akhlaaq ilaali celisa aan lahayn inta lagu kiciyo Oo geesaha laga galo. Waad arkayseen baryahan oo dhan waxaa socota: hays casilo, doorashada ha ka haro. Ma ujeeda? Ha ka haro doorashada. Ma aha war layska yiri, maaha. Nimankan waa mouthpiece, dad bay af u yihiin u soo dhiiba. Joornaaladii caalamka o dhan baa waxaa lagu daabacayaa isaga in la ceebeeyo oo sharaftiisa hoos loo dhigo oo la yidhaahdo dalkiibuu khatar geliyey, waa nin siyaasad xun, baraa baraa baraa. Maxaa ku xigta? Inay xoog ku qabsadaan dalka. Chapter 7 waad maqlayseen. Chapter 7 waa in situation la create gareeya. Situationku muxuu yahay? Waa inuu dagaal dhacaa. Ciidamadii baa tolla-ayay iyo yaa tolo iyo yaa reebelo lagu kala kaxkaxaynaya dhibaato. Dalkii waxaa la rabaa in dib loo celiyo. Dadka iyaga ah oo nimankan u shaqaynaya, qaar badan oo ka mida waa uun lacag, garasho kale male. Halkaa wax kama fahmaan, halkaasay wax ka fahmaan. In badanoo ka midi aragtidaas maba lahaba ay ku garan karaan in dalkan la gumaysan doono. In badanoo ka midana waa willing, rabitaan ay rabaan gaalada oo ay jecel yihiin oo dabadhilifnimada. Dee waagii aynu SYL kacaysay oo Soomaaliya 1943 loo buuqayo, la qaylinayaba, rag baa dabadhilif ahaa, weliba aad iyo aad u tiro badan. Number ka badani wuxuu ahaa dhinac kale oo Talyaaniga iyo gaaladu yay bixin bay lahaa. Nimankii gaaladu yay bixin lahaa awlaaddoodii baa weli joogta iyo noocoodii, ma arkaysaa, baa weli jooga, ma arkaysaa? Marka maxaa hadda la rabaa? I believe in badda la rabo in la qaato oo la siiyo Kenya. Si arrintaa loogu gogol xaaro, waa in dalka colaad la geliyaa. Colaadi markay dhacdo, waa in la yidhaha African Union la wareega dalka, gacan ku hayntiisa iyo nabadgelyadiisa la wareega, oo iyago ay gacanta ku dhigaan dalka oo ciidan ahaan ay gacanta ku dhigaan. Mid ay keensadeen oo isagu stooge ah oo madaxa saa u roganaya oo aan arkayn khiyaamada iyo laalaabka iyo balaayada la wado inay gacanta u geliyaan dalka. Baaqaygu yuu ku socdaa? Baaqaygu wuxuu ku socdaa laba qolo. Qolada koowaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, dalku farihiinna inuu ka baxo ayuu qarka u saaran yahay. Aniga dowladdu iima sheegin, waa qiyaastayda iyo aragtidayda. Waxaan u jeeday, waxaan akhriyey, wixii aan dhegadhegeeyey, meelahaas aan galay oo akhbaarta iyo xogaha laga helo oo aan galay, xogtaan hayoo dhabta ahi, dalka waxaa la rabaa in dib loo celiyo. Soomaali baa badbaadin karta. I believe inaad isu soo baxdaan, inaad maya tirahdaan waxa socda, waxa soconaya, inaad maya tirahdaan, inaad soo baxdaan, inaad tirahdaan dalka yagu beec maaha, dalka yagu waa xor, dalka yaga annagaa leh, annagaana u tashanayna, inaad tirahdaan. Arrintaasi waa daruuri. Baaqaygu qoladaas waa ku socdaa. Qolada labaad oo ku socdaa waa culimada. Culimoy, xilligii la aamusi jiray maaha. Xilligii laga aamusi jiray waa soo dhaaftay. Dalka adinkoo u jeeda baa la qabsanaya. Wallahi masaajidadaa laydinku imaanaya. Ilaahay baa igu og, masaajidadaa laysugu soo gelaya. Culimoy, arrintan ha ka aamusinina oo ha ka gacmo laabanina. Arrintaas soo farageliya, soo gala. Niman garanayaa tihiin gumaysiga oo wax akhriyo xadaarad leh. Gumaysi baa dalkii raba inuu qabsado. Ingiriiska, European Union, Maraykan, Norway, Talyaani, lama kala harin. Nimankii dalkan gumaysan jiray rajay ka leeyihiin. Waay? Dhulkaanu dhul qiimo badan weeye, dad qarriban baana jooga. Waa dhul aad u qiimo badan, adduunkoo dhan baa u baahan, cid walbaa rabta. Strategically meel khataruu ku yaalla. Geographically innaga waxaa dhibka ugu weyn ina ku haya meesha aynu dhacno iyo khayraadka dabiiciga oo dalka yaal. Wax laysu dayn kara maaha. Qof walba raja hunguri baa ka haya. Culimay, waad ogtihiin khiyaamooyinka laysu dhigo, wixii lagu dhigay Andalus waad ogtihiin. Taariikhdii Andalus wadaadadii akhriyi jiray maanta loo baahan yahay inaad ficil u beddeshaan. Andalus bay taagan tahay maanta. Waxay taagan tahay Andalus oo inta 10 nin la samaystay oo nin walba hoos iyo laaluush iyo hoos loogu laabo oo nin walba fara gaara laga hayo, nin walba ballanqaad gaara lala galo. Ma ujeedaa? Iyaga la yska hor keeno, dalku sidaa ku burburo. Andalus wixii lagu sameeyey wey, waad ogtihiin. Qayb iyo xukun bay maraysaa. Dalku haddii uu qalalaase dagaal galo, haddii doorasho inta la galo doorashadaas laga gudbi waayo oo loo gudbi waayo dowlad loo gudbi waayo kale, waxay rabtaa ha ahaato, ciddii rabtaa soo baxdo, haddii aan doorasho dhicin, dalkaana khatar buu ku jiraa. Culimada waxaan gaar ula hadlayaa, Reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo reer Somaliland, saddexdaa gobol waa saddexda gobol oo la rabo Soomaaliya in laga burburiyo. Culimoy, ma aamusnaan kartaan. Ilaahayna waa idiin jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idiin jeedaa. Hadla oo maxaad ku hadashaan? La hadla dadka meesha madaxda ka ah, u taga, si hoose ula hadla, u caqli celiya, waaniya, Ilaahay ku bajiya. Dalka guud oo waddanka guud ah oo Soomaaliya la yidhaahdaa ina ka badan, kulligeenna ina ku filan, adduunkoo dhanna aan kaga hormari karna haddaan dhacsanno. Dalka dhiciya, u sheega nimanka labada ah, reer Puntland iyo reer Jubbaland, si khaasa labada maamul goboleed madaxweyneyaashooda u sheega heshiiskii iyagu ay gacantooda ku qorteen. Anigu heshiiskaa raalli kama ahi, waana ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay, Al-Shabaab baa soo gelaya, xubna Al-Shabaab baa baarlamaanka soo gelaya, waxaa soo gelaya xubno gadan oo ka gadan Imaaraad iyo Kenya ka gadan iyo dad kale oo kaleba iyo gaalada caddaankaa ka gadan. Waxaa soo gelaya nin aan waxba garanayn oo si kale ku soo galay oo si kale loo soo geliyay. Dadku inay wax doortaan faa'iidada ku jirtaa waxay tahay waxaa laga badbaadayaa, oo ma aha anigu khasab maaha in shacabku ay ikhtiyaari karaan qofka ugu fiican iyagu inay dooran karaan, may maaha. Waad fahmaysaan waxaan ka hadlay. Waxaa lagaga badbaadayaa Al-Shabaab dad ay keensadeen inay soo galaan. Waxaa lagaga badbaadayaa oo dalku markaa burbur kale sii galo. Waxaa lagaga badbaadayaa nimanka la yidhaahdo Imaaraad iyo Kenya iyo dadka kale oo danta kale iyo Itoobiya iyo Qatar, dad ay wataan oo iyagu boorso madow wata oo wixii ay qaadan karaan qaadanaya, lacagta markay qaataanna kelmad aan oranayn, maya aysan ka yeerin in dalka loo dhiibtaa la rabaa. Si aysan arrintaasi u dhicin, waxay ku fiicnayd shacabku inay wax doortaan oo qof kastaa issharaxi karo oo qofka aqoontali issharaxo oo wadaadadu issharaxaan oo dadku culimada ahay soo galaan baarlamaanka oo ay islaaxiyaan waddanka. Saasay ahayd oo ku fiicnayd, laakiin la diid. Waa la isugu tegey, ninkii geesaha laga rifay, afarta koonaa laga istaagay, xabad baa lala dhacay, dadkii baa lagu horlaayey, waa la qixiyey, lacag baa saa loogu daldalayay waddanka si loo qixiyo Muqdisho oo caasimadda pictureka looga xumeeyo. Intaasoo gaal baa lasoo diray, markaase waxay sawirayaan qashinka iyo meelaha burbursan iyo dhibaatada, markaasa isaga lagu shaabadaynaya. Ma arkaysaa? Duulaankaas isaga ah si looga badbaado, heshiiskii labadaa nin iyagu ay gacantooda ku qorteen ha saxiixe. Ilaahay uga cabsada ummadda dhah. 10-ka berioo ugu dambaysa Ramadaan Ilaahay baad idiin baryaynaa inuu idin hanuuniyo hadduu hanuun idiin qoray. Hadduusan hanuun idiin qorinna, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuuna kiin dhaafiyo. Saasaad ku odhanaysaan, waad la hadlaysaan, hoos baa ula hadlaysaan. Hadday idinka diidaan, si kor ah baad u hadlaysaan. Ummaddu way idiin jeedaa, wayna idin taageeraysaa, wayna idin garab istaagaysaa. Kacaan iyo revolution dalka lagu xoreeyaa dhacaya. Tuug oo dhan iyo nin soo shaqo tegay oo dhan farahooda in laga bixiyo siyaasaddaa ka dhalanaysa. Wayna ku dhowdahay, hadday ku dhowdahay, markay ugu dhoweydi wey. Dalkaa culimay badbaadiya. Baaqaygu idinku socdaa si gaara reer Puntland iyo reer Jubbaland, wadaadadooda, labadaas oday ciddii ay isxigaan oo reer ahaan isxigaan oo la reera, waa inay la hadlaan, waa inay waaniyaan, waa inay dalka ka badbaadiyaan inuu dib ugu noqdo gumaysi. Anugu ka biqi maayo burbur, waxaan ka baqayaa gumaysi. Burbur waa iska soo kaban kartaa, haddii wax kaa burburaan waa iska soo dhisan kartaa. Waaba naga burbureen, 30 sanay burbursanayd Muqdisho, haddana waa aragteen oo waa magaalo qurux badan oo metropolitan oo aad u koraysa. Waa dhisan karnaa wixii naga burbura, laakiin burbur ka biqi maayo. Qabyaaladiina inta badan Soomaalidu waa ka baxday, waa ka baxday oo uga baqi maayo. Laakiin colaad baqdinta ay haysaa waxay tahay dalka inay duulaan cadow dibadda ay faraheena kala baxo. Andalus bay taagan tahay, isgoyskii Andalus ay taagnayd bay taagan tahay Soomaaliya. Culimoy, dalka hala badbaadiyo. Intaasaan leeyahay, ujeeddadina waa intaas. Waxaan ammaanayaa baarlamaanka Soomaaliya oo u dhega nugul madaxweynaha oo garab istaaga xilliyada adag. Waa arrin aad muhiim u ah. Dad baa ceeb ka dhiga, waa isbeddel siyaasadeed. Maantoo kale mooshin baa duuli lahaa, malaayiin baa la guri lahaa, tuugaa la wada noqon lahaa, eber zero bay madaxweynaha wixii uu rabo oo uu ku khasban yahay oo ay arkayaan in lagu soo khasbay bay ku fulinayaan. Waa ammaanaya, Waxaan ammaanaya madaxweynaha go'aanka geesinimada leh u qaatay oo inta 9 bilood lagu lugooyey oo uu iskaga tegey, haddana dadkaas la laynayo iyo dadka la barakicinayo si uu u badbaadiyo uu go'aankiisi uga noqday. Waa geesinimo. Rag badan baan sameeyeen. Geesinimo wey, ammaanteeda isagaa leh, waa ku ammaanayaa. Waxaan idinku ducaynaya haddaad Soomaali tihiin kulligiin, Ilaahay subxaana wa tacaala makriga iyo dhagarta culus oo laynoo soo maleegay inuu idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala idinka badbaadiyo. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilahay hala baryo, oo dalka Ilaahay ha loo baryo, oo dowladnimada Ilaahay ha loo baryo, oo ciddii dowladnimadeenna dhaawac ku ah Ilaahay ha loo baryo inuuna ka qabto. Qof alla qofkii makri wada, Allahuma man araada Asumaal wa ahliha wa bilaadiha makran khafiyan aw calanan oo dhib ku ah, waxaa tiraa fajcalhu fi naxri, qalbigiisa iyo dhuuntiisa Ilahu ku celi. Ilaahay ka barya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay qofkii nala doona dhib, dhibkaa isaga ku celi, makrigiisa isaga ku celi, isaga ku burburi. Qofkii wanaagga iyaga raba, dowladnimada yada raba, inaanu ka kacno meesha nala aanu ku kufnay, inaanu ka kacno raba, Ilaahay u hiili. Intaa ku ducaysta, Ilahay ku barya, salaada ku barya oo sujuudda ku barya. Ramadaan baa lagu jiraa, Ilahay ducada waa aqbalaa. Xilliyada dambe salaatuleyl ha loo istaago ummadda Soomaaliyeed, waddanka ha loo istaago, dalka ha loo istaago salaatuleyl. Culimoy, baaqaasaan idiin soo diray, idin magacaabi maayo, laakiin labadaa qolo aan magacaabay oo sida gaarka u magacaabay, walaalayaalow, dalka u istaaga oo badbaadiye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.